Musharax xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 2021, Master Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali Dabagooye, oo haatan ku sugan wadanka dibaddiisa, dhowaana la filayo inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021. Waa Master Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali Dabagooye, isagoona cod buuxa ka haysta dhammaan ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ah musharaxa ugu cadcad xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021, Master Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali Dabagooye. Ku dooro hiigsi, daacadnimo, horumar, cadaalad, midnimo, hufnaan, hoggaan wanaagsan iyo sidoo kale howlkarnimo iyo wadajir. Waana codkaagana si aqoonyaanka aqoon u leh shaqada uu ummadiisa Soomaaliyeed oo u hayo. Waa Master Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali Dabagooye.